Xidhnow Badda Cas 24 t.
Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana soo dhoweynta wasiirkani hore ka qayb qaadanayay waxgarad, cuqaal, haween, bahda caafimaadka iyo bulshada qeybeeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sool. Soo dhoweynta kadib, xaflad ballaadhan oo lagu qabtay gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay waxgaradka, waayeelka, odayaasha, haweenka, bahda caafimaadka ee gobolka Sool ay si wadajira wasiirkii hore ugaga mahadnaqeen waxqabadkiisii ballaadhnaa ee baaxadda lahaa uu ka geystay gobolka Sool muddadii uu ahaa wasiirka caafimaadka ee Somaliland, iyagoona si isku mid ah wasiirka ugaga mahadnaqay waxqabadkiisaasi baaxadda lahaa ee gobolka ka geystay.
Waxaa xafladdan aynu maanta u qabannay oo aynu ku soo dhowaynaynaa wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Aadan Xagla Toosiye, oo maxaan ku idhaahdaa aynu ugu qabannay shahaada sharafyaro lagu guddoonsiinayo bulshada gobolkan waxqabadkii uu qabtay, midhihii ka soo baxay oo noqday kuwo anfacay guud ahaan gobolka Sool iyo Cayn labadaba, oo ah maxadka kuleejka caafimaadka ay ugu horrayso, oo ilaa dhowr kun oo arday ama neersan ama ay ka qalin jebiyeen.
Xafladda waxaynu u qabannay ex wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka hore caafimaadka, inaynu soo dhoweyno. Wasiir, ku soo dhowow horta gobolkii Sool, ku soo dhowow degmadii Laascaanood, ku soo dhowow gobolladaadi iyo deegaankaad u dhalatay. Waanu ku soo dhoweynaynaa. Runtii waa mahadcelin iyo soo dhoweyn. Sidii odayga iga horreeyaba sheegay, waxqabadkaagii baanu kugu soo dhoweynaynaa, iskaga kaa soo dhoweyn mayno. Nin walba wuxuu qabtay un baanu ku soo dhoweynaynaa. Marka hees baa ahayd, taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo. Kelmaddaasaan kugu soo dhoweynaynaa.
Intaa kadib, mudane wasiir, ex wasiir waxa uu dhisay 22 dhisme oo kuwo cusub iyo kuwo la dayactirayba isugu jira, sidoo kale riigag biyo macaan iyo kuwa qadhaadhba oo dhammaantood soconaya dhayaanay. Waxaa kaloo ku jira soolarkii oo isaguna maxaan sheegaa shaqeeya ilaa iyo hadda. Leenahay mudane wasiir, waxqabadkaagii waa maxaan sheegaa bulshada aad buu u anfacay, taasina waa keentay maanta bulshadan quruxda badan inay gobolkaaga kugu soo dhaweyso.
Meel kasta oo Somaliland ahayd waxqabadkiisa waa ka muuqday. Waxaa weeye wasiirka aad baan ugu hambalyaynaynaa. Gobolkaagii baa timi wasiir, ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, maadaamaad habeennimayda nagu soo beegantahay, maalinimay ahayd inaad nuga timaaddo.
War nin gadhlah oo la gowracay baan gashigiisu ku imana, geelu xoola kuma jiro. Waxaanu leenahay bulshada gobolladaasi waa inay ogaadaan Saleebaan Ciise Axmed oo u tahgeliyaan waxqabadkiisa.
Geestiisa, wasiirka hore caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee maanta loogu sameeyey gudaha magaalada Laascaanood iyo dhiirigelinta ay maanta u sameeyeen bahweynta gobolka Sool.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanse idinka mahad celinayaa sharfidda aada sharafteen ee aada igu sharafteen in aad intaad ii yeedhaan tidhaahdaan waad mahadsan tahay, waxqabadkaagii aad qabatay waad ku mahadsan tahay. Dadka in yar baa garta intaa. Waa arrin dhiirigelin mudan, waa arrin aniga iyo inta hadda xilka haysaba dhiirigelin u ah. Waan ku faraxsanahay maanta waxyaalihii wasaaraddan markaa wasiirka uu ahaa iyo siyaasaddii wasaaraddan hagayay ay qabatay in maanta lagu naaloonayo magaaladii Laascaanood. Waxqabadkayga oo keliya maahee, waxqabadyo badan baa ka muuqda, horumar badan baa ka muuqda.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.